Haysanaya.
Naagtan hooyadeed baa wax ka qaban karta, runtaa fiican.
Gabadhan waa
Hooyadeedna waa ka raali waxay sameynayso.
Haa, marka gabadhii uur baa kusoo baxay. Marka gabadhii waalnid, raggu waxba kama xishoodaane. Uurka markuu kusoo baxay, gabadhii wiil bay dhashay. Marka wiilkii waxay u bixisay Cabdulaahi Jooqley ay leedahay, because maanta wuu ooynaa cunuga, caano ma haysto, wuu ooynaa, wuu ooynaa. Markaas leedahay Cabdulaahi Jooqley aa leedahay wiilkeygu. Maalinta dambe ayaa habeen maqrib ayadoo miyaa
Naagaha islaynayseen ma istayseen horta?
Ma kuwii?
Haa.
War waxay hadda labadaa maalmood way iga aamuseen. Waxay Caashay igu soo suubiyeen le Facebooka iyo TikToka iguma arkin miya anoo dhukuran?
Waa arkay.
Oo Photoshop ah.
Adoo dharka yelowga.
Caasha waa dhacayaa, ma iska maanta waa la dhacaa umalaynaa, waa la tuuray mise waa iska
Haa, kool kool haddaa gasho waa saas.
Naag Gabar buuran oo gaaban oo calool weyn oo dusha laga soo saaray, ma aragtay?
Haye.
Waxaas way iska soco hadda. Fiimo Yusuf Qojaa laga soo sameeyey AI isagoo real baa la keenay, videogii real oo Oroma leeda, exactly wejigeeda la yar dhex gelgeliyey sanka iyo
Horta waxayna AI yihiin anu waan fahmee. Gacanta sigaarka markay saa u haysato gacan jabanaa moodaa.
Haa, gacan jaban waa AI, madaxaygu ku jiraa isagoo real ah, inan baa keenay.
Caasha, waa waxaa layna leeyahay caruurihiina ha soo dhigina imika lalahaa inka hadlayay caruurihiinii ka daaya baa lalahaa internetka lana waxyaalahaasa imika soo baxay oo
Ha soo dhigin haa iyo sawiradiina Videogii sigaarku AI buu noqday, madaxaygu ku jiraa markaan ka baxa soo daawada.
waa dhibaato wallahi.
Caashay, kuwiin ma dhamaystay baayo aan ka qaaqaatay.
Haa.
Problem weeyaan.
Kuwiina ku socda.
Ha.
Ku soco kuwiin, way soo
Wareeba keenta kuwiin caa waxay tiri anaha la ii keeno. Abbaay, kulligiin waa idin salaama Caashoy.
Aa iska ciyaarsaa, ku soco.
Waa ogahay, waa iska dareemayaa setiin fiicantiin walaalay. Istaahil horta xalay waa aragteena umaleynaa holana horta joogtaa iyadoo video laga soo duubaayo.
Na kaas wiigi hore waha.
Oo hadda ma ahayn miyaa?
Mm-mm.
Walaalay, gabadhan horta istaahil dadka u malaynaya inay caadi tahay, horta caadi ma aha.
Caadi ma Laakiin waa le oo toos oo badan ma hayso.
Gabadhan way xanuunsan tahay. No, no, no. Waali oo ma aha dee oo too much ama ma aragtay qadka ay ka baxaysa, laakiin waa xoogaa yar gabadha haaf waaye, ma dhammaystirna.
Waxoogaa ash baanay ahayn haa.
Haa, reer Jabuutiga waxay dhahaan baloono qaaliyaa maqan.
Waali maaha, waa spectrum, waa spectrum weeyaan, waali maaha ay marada waa
Walaale.
Abaay
spectrum weeyaan.
Ha isku dhex qaylinina walaal, midmadu hadla please.
idin dhameey abaay. Abaay, gabadhan daansan taraamka ilmaha qabo.
May, anu waan baxayaaye. Wal shamsiga lagu qaadayaa gabadhan horta meeshaa fariisiye.
Oo shamsiga edab edab may ku yeelan weli, waa sidii uuna ku socon.
Abaay, marka gabadhan waa dadka daansan taraamka qaba waaye. Xoogaa baloono oo xoogaa qaali ahaa kama maqan, afar iyo saddex waa ka maqan yihiin. Gabadhan faamil dadka wax dhagaysto ama wax maqlo ama qof tala ka qaato ama wax loo sheegi kara hab absolutely horta maba ahaba, iyadaa isla quman.
Sax.
Ma jecel, soo maad arkin Caashoy?
Haa.
In wax loo sheego ma ogolo.
Mid kuma jiro. Ismaba oga gacanta uga dhacda malayna haya ku socon.
In wax loo sheego ma ogolo, in lala hadlo ma ogolo. Waxay u malaynaysaa dadka inay ayada ka wada fiican tahay, ka wada caqli badan tahayna dadka bay isku haysataa.
Ma wada Caqli badna, absolutely haa.
Haa, saasay isku haysataa horta gabadhan markaan u fiirsataa aniga. Marka gabadhan number one horta intay nafteeda ku mashquul, because qofku markuu dhammaystiran yahay uu Ilaahay ma aragta qof smart oo macnaha majuura ka dhigo qofka, markaasuu wax baro wadan kalaa imaatay, wadankan qorshaha u imaatay waxay tahay inaad wax baratid, inaad shaqaysato, soo maha? Dadka soo waxaas kuma jiraan.
Walaa shaashada inoo garaac haa.
Ayada waxaas kuma jiraan.
Sax.
Rafaadkay usoo marta waxaa laga yaabaa hooyadeed inay guri usoo gaday, inay maxaa la dhahaa, waxyaabo badan, guryo iyo waxay lahayd nolol ay wax ay maamada haysatay inay gabadhan usoo iibisay, waxeedii dhammaa ay kusoo safartaa laga yaabaa, ay kusoo tahriibtay.
Waa run.
Marka meeshii laga rabay inay wax barato, shaqo aado, istoosiso ee nafteeda meel yaa shanqaraaba.
Kaa hay Muudgal kaa hay dadkan dugsiga ma haya.
Abaaye, marka gabadha waxyaabahan kuulaya way dhidhiman tahay, waa saas, ma fahmayso caqligii dareenkii fahansiin lahaa inay wax barato, dareenkii fahansiin lahaa inay shaqo aado, dareenkii ma laha.
Malaha malaha.
Ma garatay?
Ilmaha shan jirkaa way ka caqli yarta.
Haa, give me one second hooyo. Marka waxaa waaye Ilaahay horta ha caafiyo, waa u duceyneynaa.
Aamiin.
Haa, marka waxaa laga yaabaa walaalaheed iyo faamiligeeda iyo dadkii ayada ugu dhowaa inay ka quusteen, ay ka daaleen, ay faraha ka taageen. Hadda maanta waxay socotaba waxay tiri dhakhtar baa noqdayba already, nursing baa ah.
Waa iska niyeysatay.
Way iska niyeysanaysaa miskiintan. Marka abaay way iska dayacan tahay gabadhan. Ani waxaan dhihi lahaa wixii u dhow iyo wixii tol u ah gabadhaas miskiinta wallahi inay u kacaan.
Kor soo qora Qofkii raba inuu soo qabsado lama kala garanayo qofkii soo qabsado.
Caasha ma ogtay waxay waxaa u tiri Caashay Caashay ma ogtay waxay saa u tiri car Caashay waxay saa u tiri garo suhuur soo maalin dhaweytolo may oran dhakhtarnimaan qalinjabiyada neerasnimo qalinjabisay.
Ah.
Ka fiirsa hadda.
Masayr masayr masayr.
Haa, saas waa gabadhan xaasidad waa.
Hebelle hebelle sow Suhuur maalmaha lamuu joogin.
Ah.
Dadkay jeceshaa inay challenge la gasho.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Maskaxdeedu waa saasay ku shaqaynaysaa iyada.
Haa, because waa dadka ee waa cudurka ay qabto ay ku dhalatay waaye daasantaramka waa ciladahooda.
Ah, Wacalaykum salaam.
Marka ilaaha caafiya abaay gabadhaan.
Soo dhow.
Ani wax badan oon sii dhaho maba garanaayaba, waa iska dhiban tahay Caashay, waa gabar dhiban.
Waan xaasiyad. Okay, gabadhiga koobiyeyna.
Aad bay xaasid horta Xaasid inay tahay qofna bini aadan ah waxba uma quurto sotay gabdhihii waagii lacagaha iyo wixii la siinaayay
Gabadh dhowr iyo toban sano kolla luuqadda baranaysa, kolla iskuul usoo dhigatay, 6 sanana neeris baranaysa.
Ayay challenge kula jirtay.
Inaa lillahi.
Marka abaay way xanuunsan tahay gabadhan, Allaha caafiya, ha loo duceeyo. Xaasidnimo iyo waxay isku darsatay iyo iyadiyo iska qof iska haafo iska dhiman dhiman.
Wacalaykum salaam uma Asmaa, soo dhow.
Marka sii gabdhaha abaayo.
Ku soco Dental, ku soco dental. Dental garaada ma joogtaa?
Caasha, ii waran, maxaa caawa istaahil ka cusub?
Walaalay, ninkaanay tidhi maanta wuu oo jacaylkaygu markaasuu qac ka siiyey. Wuxuu yidhi naaroona qac, markaasaa qac buu kaa siiyey loo soo wada.
Oo Caasha ninkii kuma rabo muu yiri abaay? Ma ogeyn taasi, miskiin.
Haa. Alla gaadhaan wado ma duubina, waa dhegeysanaya.
Alla ilaahayo.
Abaay, gabadha Family ma laha miyaa Caasha? Faamilkeeda xaggee jiraan?
Nin hooyada waa uga raalli, waa uga raalli. Waxaan qamadeer baa cunaya, raalli ahaada.
Caasho istaahil familka oo idoo Yurub joogta qaban kara intuu jooga walaale.
Cid waxaa kama maqlayso.
Waxay istaahil wax qofna ma qaban karo. Caasha, mida kale fiiriya gabdhaha, waxaan weydiinaa gadaal u noqda derisyaashiinii, dadka xaafadihii bal soo ogaada. Ani dad badan oo istaahil camal waan soo arkay. Soomaalida markaan deriska iyo dadka iyo afiirsatiin gabdha ma arki jirin ma iska cararo niman iska raaco.
Islaamo la qabo iyadoo kale baan u garanayaaba.
Caasho oo dad naaga ma aragta Caasho sharaftooda aan ka fikirin niman iska
Wallaahi bilaah dadkaasoo kale.
Maanta waxay tiri xitaa koo iyo labaatan sanaan jiraa.
raacayo haddii lasoo furo iska baxaayo dadkooda markay wadan kala geen Caasho iska guursana haddii la dhanaa wax barta naa shaqeysta aaba kala jecleen war waxaan waa Soomaalida way ka buuxaan.
Dadkaasoo kale kuwaaba ayaa aqaanaayo kow iyo laba la tiri karo.
Waa same style, same shit. Waay abaayo maxaa ku dhacay?
Waa same style Wallaahi.
Haa, ku soco.
Caasho inay gabadhan wax ka siin waxaa ku
Dad badan.
Gabadha abaayo abaayo sii bal Najmo.
garataan. Waxay leedahay labaatan iyo kow sanaan jiraa bay ku leedahay.
Najmay ku socdaan.
Ma maqlaysa Caash maanta?
Waxaas waa been. Sideed iyo labaatan kama yara soddonka 40 kama yara gabadhan, 40.
Waa ogahay abaay, macnaha caqli yaraanta u geynayso. Haa, 40 gabadha, 40, 41 kama yaro.
41, 40 kama yara.
Anigu waxaan isleeyahay xalligu waxa weeyaan baan anigu isleeyahay maanta haddii aanay meel lay naga tegaynin ay halkan fadhido ee Soomaali Maxamed ay
Ku soco baa Najmo.
Sagaashan iyo labadii way ka horreysay iyadoo jirto aabaheed dhinta.
sidaa miskiinta Walaala maa la iska anigu waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa Soomaali Maxamed Jarmalka jooga waxaan ku odhan lahaa hay
Ka weyn sagaashan iyo saddex iyo sagaashan iyo labadii. Ku socona. Iyadoo jirta 90-gii bay dhalatuu dhahay wiil ilmaabti rumayin oo eedadee dhashay. Oo habeen qolka noogu yimi. Walaal muud gala. 90-gii buu dhahay, laakiin inay xitaa ka weyntay ma ogi buu yidhi, way iga weyntay. Ku soco walaal.
Abbaay, waa ina salaamay horta dhammaantiin. May maqashaan?
Waa kaa qaadan haa.
Caasho, shaqan ku jiraayo, iga raali ahaada.
Najmaa kaa horeysa abaayo, ha dhamaystee waa ka qaadan.
Najma Najma muud qof baa usoo galay malaa kool bay gashay sii kusii socod ugu dintay.
Walaal, horta anaa Jarmalka jooga joogto.
Aa, saasuu amoora yidhi.
Walaalay Jarmalku Haa, Jarmalku horta wuu adag yahay.
Yes, sagaashan sideetan iyo lixdii oo dhalatay sax.
Gabadhani sharciga markay qaadatay kaan bay ku jirtay.
Waa kaa qaadan buluu soo dhawo.
Kaan bay ku jirtay. Qofku markuu kaam galo waa inuu iskool aadaa, kadibna uu guri raadsadaa. Oo ama dee haa ay ka
Aa, caqli baa sagaashan iyo labadii aabaheed la dilay sax.
Abaa, may maqashaa Caasho? May maqashaan?
Ku soco baay, haa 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 haa.
Haa, Tartiib baan u hadlaya, uguma hadli karee. Marka gabadhan abaayo, qofku hadduuna adreesna uuna haysanin, meeshii ay dee la keenayna ay ka tagtay, Shaqana ayna haysanin oo dee waa tii TikTokta soo geli jirtay oo deedaa istaberi jirtay gurigeeda iyo waxay cunto.
Sax.
Awkaaga kaarka caafimaadka baa lacag badan kusoo dalacaya, ma garatay? Qofku hadduuna shaqaynin ama uuna iskool dhiganaynin. Dee waxyaalahaasay ka cararto.
Okay, su-aalan ku weydiiyo Sisterey.
Haa baay.
Okay.
Haa baay.
Waxaa la yidhi caydh bay qaadanaysay.
Haa.
Lacagta lagu soo dalacay waa lacagtii caydhaa la yidhi. Hadday tidhaahdo anigu maan fahansanayn, TikTokna lacag bay ka helaysaa la yidhi, miyaan laga cafin karin?
Waa meelo dadka laga caawiyo baa jira, ma garata? Oo dadka aan dadku caawinaya baa jira. Haddii lacag lagugu leeyahay, xitaa dowladdu ay kugu leedahay, lacagta dowladdu qaarna way kaa deynaysaa, qaarna tartiib tartiib baad u bixinaysaa, konton konton baad u bixinaysaa ama boqol boqol. Waa la caawin karaa. Meelo diyakooniya baa jira Maraykan iyo de Yurub iyo kulli meel walba. Yurub waa isku mid, ma ogtahay wadamadan?
Waa runteed gabadhaas, waa runteed.
Haa, waa isku system.
Haa, ani meeqaan bixiyey mataqaanaa caafimaadka lagu soo dallacday?
Way jirtaa ee gabadha tani Haa, gabadha tani walaa nolosheedu waxay tahay nolosha horta Jarmalka u yaala waa ama Haa, ama shaqee oo shaqo qofku waa inuu haysto isagu isdabaraa, ama haddaadan isdabarinina dowladda aad cayb ka qaadatid, waa inaad iskool dhigataa oo dowladda kugu og tahay.
Waa shaqaynayey. 7 kunaan bixiyey ka sheekay, 7,800 aan bixiyey.
Haddaadan xitaa iskool uuna kuu soo bixinin oo aadan haysanin, meelo waxaa jira dadku waxyaalo yarar lagu barbarto, harqaanka iyo maryaha la toltolo oo lagu sii sugo iskoolada, ma garatay? Dadka dee iyadoo kale ayoo dee si toosa nolosha uga dhacay la geeyo, kadib lacagta way usoo fasaxayaan. Laakiin hadda dowladdu waxay iyada ku haysataa, maadaama ay dowladda lacag ka qaadan jirtay, TikToktana dee canshuur ayna bixin jirininoo ay ka shaqaysan jirtay, dee lacagyo badan baa lagu soo dallacay. Awkuhuna 4 bilood 5 bilood haddaad ka maqan tahay kaarka caafimaadku, intaasoo lacaga buu kugu soo dallacayaa. Gabadhan jaaliyada baa jira magaalo walbaba. Jarmal isma yaqaano, waa meel weyn. Meel walbaba waxay leedahay jaaliyad Soomaaliya oo dadka caawisa oo magaalada dee gobol walba ah uu ka dhisan yahay. Marka iyada waxaa laga yaabaa meeshay joogtay dee qof u geeyana inayna helin. Jaaliyadda hadday u tagto ay tiraha ee caawiyo, dee dhibaatadan aan ku jira iga raadiya, wallaahi xitaa hadday waalan tahay baan ku idhi, Jarmalku kaar bay siinayaan, naag badrooyaa bay u samaynayaan. Maasha Allah baan ku idhi, nolol fiican bay ku noolaanaysaa, waa la ilaalinaya, waxbarashana way aadaysaa.
Horta hal mid hal mid Hal mid aan kaa dhex gala abaa gabadha Jarmal joogta.
Haa
Qofka markuu xanuunsan yahay oo xanuun u liis garaysan yahay, ma qaato Job si dhegeyso, job center ma galo.
waa runtii.
Wuxuu galayaa caadi, lacagta xanuunkaa la siinaa hadday batrooyo u shaqeyso.
Dee kaarna way leedahay, haa. Kaarna waa qaadanaysaa.
Qof job center ku jira waa qof caafimaad qaba, ogow. Qof job center hadduu marba qaato.
Iskool baa laga rabaa. Iskool baa laga rabaa, iskool meeshana waa iskool ama shaqo. Adress haddaad haysatidna oo adresska dayada meeshay joogi jirtay, 2 isbuuc hadduu qofku joogo uu ka maqan yahay ama 3 isbuuc, kaamamka ta iyadu samaysa oo waa tii dee wiilka yar soo duuduubaysay.
Waa laga tuuray, waa laga tuuray, waa laga tuuray Tiri.
laga tuura. Noloshay toos uga dhacaysaa. Marka gabadhaa Soomaali unbaa caawin karta, ha laga caawiyo, jaaliyadaha unbaa caawin karaa. Meesha ay deganayd hadday dee guddi iyo dad jaaliyada leedahay, jaaliyada unbaa caawin kartaa, ama waxay u tegi kartaa meelaha dadka laga caawiyo ee diyakooniga ah ee dadka gaalada ay dadka caawiyaan. Marka iyadu gabadha tani TikTok bay heshay, TikTokna walaa lacag baa laga helaa de, ma garata? Waxaaba laga yaabaa taa wax ka badan inay TikTokta kasoo geli jirtay, ma fahantay?
Sax.
Marka waa saa, Jarmalku waa ama shaqee ama iskool dhigo, haddii kale soo maha beertaa gelaysaa. Sisteray, igu soo orod. Maaha.
Caasha, meeshaas ma dul istaagaa ani?
Haa, dul istaag.
Mase wali ogol yahay?
Haa, dul istaag.
Horta istaahil, gabadhan waxay tiri waa la caawinaa, dowladda caawin, dowladda caawinaa. Horta qofka markuu jiran yahay, hadduu wadanka qofka soo galo jiro u qoran tahay oo jiro laga helo, lacag jiruu qaato, horta cayr ma baalki job center ma aado. Taas inaa ogaatid waay gabadha hadlayso. Oo qofka waxaa laleeyahay qofka waa jiran yahay, waxaa la siinaa xataa kaar inuu jiran yahay, xataa uu ku raacayo, xataa lacag la-aan uu ku raaca meelaha oo tareemada la raaca xataa uu ku raaca, ma fahantay?
Sax.
Batarooyana waa loo sameynaa ilaalisa, daawadeeda ku ilaalisa.
Calaykum salaam Aqoon.
Adinka ma og Maraykan inaa leedihin qofaa loo sameynaa ilaaliyo, daawadeeda siiyo, ilaaliyo, controla loo sameynaa.
Waan leenahay, waan leenahay, waan leenahay.
Ha, lacagta waa loo soo bixinaa, kaarka ma haysanayso. Horta gabadhan 100% uma qorno jiro, waayo kaarka cayda haysato, job centerna way ku jirtaa. Job center macnaheedu waxaa waaye shaqa sug.
Sax.
Shaqa sugiya, shaqa maantii lagu soo tuura, haddaa diidda ceyrta waa laga xiraa. Haddaa iskool lagu diro, haddaa diidda ceyrta waa laga xiraa. Horta istaahil jiro uma qorno, taas laqa, ma fahanteen? Wax jiraa uma qorno. Midda kale aan meesha raba inaan dul istaago waxay tahay, Istaahil waxay ka shaqaysatay TikTok Wiilkaa noo sheegay wuxuu yiri 75,000 oo eeraa lagu soo dalacay, Finanzamtigaa kusoo dalacay Istaahil. Marka Amoore uu dhahayay adigaa sheegay inaad job center TikTok aad lacag ka qaadato, markaas horta job center gudbiyeen. Waxaa waaye gabadhan waxaa loo dhiibay arrinteeda looyaraa loo dhiibay. Looyar haddii arrintaada mar loo dhiibana waa kuu dhammaato wadankan, ma fahantay? Finanzamtiga mar lacagu kusoo dalacay, qaladaad badanna way ka gashay wadanka. Gabadhan horta oo ay ku jirtaa wadankan uga jirtaa, meelna uma dhaqaaqi karto oo wadankiyaa baan saaray. Baan waa taqaanaa, ceertiyaa laga xiray tiri Istaahil. Horta ceerta ilaa hadda in laga xira ma aaminsan, sababta ta maalintii dhaweed ay tegaysay isbitaalka waxaas baa dhabarka u qaawanaa, kaarkeeda caafimaadka lagu daaweyna, waatuu rashka lahaa. Istaahil kaamku way tegtegaysay, ceerteeda way isaga socotay, caafimaadkeeda u socota. Horta dhinaca caafimaadka problemka ma haysto, ceertiyaa u socoto, mogtahay? Laakiin Finanzamtigiyaa ku dhegan, waa kuwa canshuuraha xafiiska. Qof kastana waa ogyahay qofka hadduu shaqeeyo waa inuu soo sheega, hadduusan soo sheegin waa schwarze Arbeit. Madow ku shaqeeya, madow hadduu ku shaqeeyana lacagaa lagu soo dalacaa, mogtahay? Lacagta sita meela u taala. Wiilkaana noo sheega, wuxuu yiri qolka Cumar intuu yimid 75,000 oo eeraa lagu soo dalacay, saasuu dhahay.
Waa yarkan.
75-ta kun oo eer.
Yarkan halkan kusoo Waran baa dhahay.
Haa, wuu noo imaaday, anaa wareystay. 75,000 oo eeraa lagu soo dalacay, familkaana ka bixinayo, guriga walaashiisa joogtaa, halkaasaa lagu hayaa yiri.
Hadda way ka tagtoo Talyaanigay joogtaa, meel shan turaani ku jirtaa.
Meesha Haa, marka Talyaaniga wiilkaana u aaday, wiilkaana jeclaatay oo u aaday, waatay marmarna isla soo sasawiraysa, moogtay?
Sax.
Marka Istaahil waxay aaminsan tahay nolosheeda oo dhan inuu nin ka bixin karo dhibka haysta, waayo ninku dhibka waa kaa bixin karaa.
Wacalaykum salaam.
Markuu kaa bixinaa waaye, markuu kaa bixinaya waa waxaa waaye nin shaqaysta, meel degan. Hadday Istaahil u gasho oo ninkaasi serious u guursado, wuu ka bixin karaa dhibka, dowladdana wuu ka reebi karaa. Guurna ay ninka tiraa waa isguursanay, ilaa ayadu baasabor way leedahay, way guursan kartaa, mogtahay? Asagana wuu leeyahay wiilkan sharci, guurkaasna asabti la dhaho, dowladdu dhahdo meel ay degto. Laakiin ninkaani nin badbaadinayo ma ahanba, ay u tagtay nin badbaadin kara maaha. Marka meeshaas ay rabtaa inay marba meel u dalxiisto, iska wareegto. Gabadhan nolosheeda ayadaa baabi'isay, gacanteedana ku baabi'isay. Ku socdo.
Abaay, baasaboorka Jarmalka miyaa ka hadlaysaa? Leedahay baasaboor bay leedahay.
Haa, ayada baasaboor qaxootiga leedahay 3 sano.
Yare Jiniifay leedahay.
Dee ka Qaxoontiga ayaa Jineefay wadataa, haa, 3 sano.
3 sano. Haa, 3 sano wadataa.
3da sano markay ka dhacaan kuwani uma cusboonaysiinaya. Intaasna way wadan kartaa intaa saddexdaas sano ka dhiman.
Okay, ma dembiyaday gashay awgood?
Dee adreysba ma haysato abaay. Wadanka kale waa ka foor butun qofaan adreys lahayn. Haddaadan adreys lahayn oo 2 isbuuc xitaa waxay samayn karta kaamka markii laga tuuray meel bay may maqlaysaa abaay Caasho?
Haa, walaal.
Dhegeysa, gabadhan kaamka aderees ku tahay, fiiri, maskaxda aan ka shaqaysiino.
Markay No.
No, kaamka waa layga saaray tiri maanta, waa
Gabadhan kaamka aderees ku tahay.
Oh my God, waa laga tuuray
layga saaray tiri.
Mayo, fiiri, horta waxay dhegeystaa, Istaahil haddaysa wadanka meesha meelna aderees ku ahayn, wadanka ishfaarsay ku joogtaa, mana soconaysa.
kaarkii.
Fiiri, ishfaarsi kuma joogi karta dee Istaahil wadanka, waayo maxkamad see loo soo saaraa? Istaahil adereeskeedii hore tagtaa, lacagteedina waa u socotaa.
Ma tagto.
Taas ogaada.
Waxay tiri maanta idreys ma lihi bay tiri, waa layga bixiyey tiri.
Ma laga bixiyey?
Haa.
Dee marka haddii adereeska laga bixiyo mar
Abaaye, ismaqal ma jiraa horta gabadha hadlayso? Abaaye, wadanka kan kaamka waa laga tuurayaa hadday 3 isbuuc dhibaata ku geysatay kaamka.
Waaba layga tuuray tiri. Maantaaba sheegtay, leefkeeda ku sheegtay, wuu duubay.
Wadankana haddaadan adreys ku ahayn ganaax badan baa kugu dhacaya walaal.
Faarkulidaa kusoo dhegeysa Samaara. Anaa dhegeysanayay.
Wadanka Jarmalka qofkaa doontid weydii, soo saara qof Jarmal jooga.
Okay.
Haddii adereeska laga bixiyo, homeless waaye. Homeless hadday tahayna Homeless waa, haa, homeless hadday tahayna marba wadanka ay tegayso waxba uma tarayso.
Homeless wey, haa.
Dowladda kolleyba waa u liis garaysan tahay dhibkii ay dembiyaday samayso
Rashka waa gurigi waa laga soo bixiyey, kaana waa laga soo bixiyey.
Haa, kaana waa laga soo bixiya. Markaa iska warwareegta meelaheeda ilaa laga xiro, xabsi ka gasho, ilan lama heshiinayso dowladdii oo ma dhahayso dhibka wuu dhacay. Dhib hadduu dhaco dhabaqa meel beesha Soomaalida dhahdaa. Istaahil haddayna dowladdii la heshiinayn, loo yar qabsanaynin, dee xabsiyaa dhigaya. Waataa iska warwareegaysa ilaana.
Haa, edeb darradu waa warwareeg.
Waa inay cidila hadashaa, waa inay cidila
Wax ma ka dhihi karaa?
Waa MJ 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 Garale ku socdaan.
hadashay loo yar qabsataa.
Aniga waxaa aaminsanahay Istaahil job centerka sababto ay weli ugu jirta inay tahay qofka markuu xanuunsan yahay ilaa laga soo cadeeyo xanuunkiisa Job centerka still uu maaragtay iyagaa maaragtay gacanta ku haynayo.
Kumaba jirto, waxba kuma jiro bay tiri maanta.
De iyada ma iyadaa runta idin sheegaysa, waa ogtihiin. Marka ayaaba sii wada hadalka, maalinta dambe iska soo tuuri doontaa.
Walaale waxay tiri
Adreskana waxaa aaminsanahay inay adres leedahay, sababta oo dowladda meeshay kala xiriir maalin walba waxay tiri hiq baan dhahaa marka warqad la iisoo tuuro. Ma fahantay? Warqadaha xaggee lagu soo tuuraa? Midda saddexaad, qofka xanuunsan dowladda free bay ka dhigataa, meeshuu rabu maraa. Ma fahantay? Ma celcelin karaan ilaa mogtahay, laakiin meeluu kusoo noqdo oo markuu soo daal usoo noqdo qasab. Ani kolley toole Yurub saasaa aaminsanahay oo meelo badan ku arkay. Ma fahantay? Ma celcelin karaan dadka xanuunsan, waa kuwa homelesska noqdo, banaanada jiifto, sababtoo ah ma rabaan inay foosgareeyaan gabadha inay xanuunsan tahay. Mida kale waxaan ku aaminsanahay waa tii qeylin jirtay oo ooyi jirtay oo dadka cayn jirtay. Markii ay isku dhaceen wiilkan kadib waxbaa lagu soo sameeyey, waa ta degtay. Ma fahantay? Markuu furay kadib waa ta degtay oo hadda xitaa at least normal u hadli karto. Marka aniga waxaan aaminsanahay Istaahil wadanka waxay uga rajiskareysan tahay xanuun. Ma fahantay? Lacagtan lagu soo jaaj gareeyana waxaa keeni karto maadaama income meel kasoo galayo, dowladda mas-uulka ma noqonayso inay lacagta soo cunto ama gacantay ugu hayaan oo tartiib tartiib bay lacagteeda u siinayaan, ama lacagtaas inay soo dhamaysatay sugayaan. Ma fahantay? Limit ay uga xirayaan. Marka ani waxaan aaminsanahay Istaahil systemka wuxuu ugu jirtaa inay xanuunsan tahay, inay ma aragtay at least meel adresska ay ugu noqoto leedahay. Dowladda sidaas ay free uga dhigeen. Marka xoogaha hadallada qaarkiis waxay ila tahay inay wax un ka qarqariso ama been ku dari karto. Waa sidaa sheegteen, waxbaa ka dhiman, laakiin haddana still wax way og tahay, si fiican wax way ula socotaa. Intaasaan ka dhilaani.
Hadday Ogaan lahayd Caasha, hadday ogaan lahayd faa'iidada ugu jirta haddii ay dowladda u taalla inay maskaxdeedu aanay ku fillaynoo wax qabto, faa'iidada ugu jirta hadday Istaahil maanta ogaan lahayd, way carari lahayd.
Sax waa. Way diidantahay, ma ogola, ma ogola.
Way carari lahayd oo waxaan kulinta la siiyo baasaboor.